Saacad keli lagu dilay kamay dhici waddanka. Mid kale kuu sheegayaa tudhaalaha hal inan intaanu meydka ururinay. Waad ogtahay Hargeysa tallaagad baa la geliya, halkaasaa la geliyaa. 30kii inan halkaasaa laga wada toogtay, halkaasaa laga toogtay, halkaasaa laga toogtay. Tallaagintaan ku ridanay maalin umaanaan samayn tudhaalay naga hay.
Baaq caalami ah oo ku saabsan baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo dhacdadii 5-tii Disembar ee sanadkii 2025 ee ka dhacday gobolka Awdal. Radio Borama waxay heshay warbixin la xaqiijiyey oo ku saabsan dhacdo murugo leh oo ka dhacday 5-tii Disembar 2025 gobolka Awdal ee Somaliland. Sida ay sheegeen goobjoogyaal iyo weliba ilaha bulshada ah, ciidamada ammaanka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in rasaas ay ku fureen dad shacab oo aan hubaysnayn, kuwaas oo ku jiray banaanbax nabadeed. Warbixin hordhaca ayaa waxay muujinaysaa in 32 dhallinyaro ah lagu dilay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Qoysaska dhibanayaasha, bulshada deegaanka iyo weliba doodayaasha xuquuqda aadanaha ayaa dalbaday cadaalad iyo weliba isxisaabtan iyo hufnaan. Somaali Canadian TV iyo Radio Borama waxay sidoo kale ay heshay codsiyo rasmi ah oo ka yimid qoysaska iyo weliba wakiilada bulshada oo ku baaqaya in la kormeero xaaladda Awdal, in la taageero baaritaano madax bannaan oo caalami ah, in la hubiyo isla xisaabtan haddii ay jireen xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah. Qaar ka mid a udoodayaasha iyo weliba khubaro sharci ah ayaa waxay soo jeediyeen in loo baahan yahay in hay-adaha garsoorka caalamiga ah ay eegaan haddii dhacdadu ay gaadhay heer ay u baahan tahay baaritaan sharci oo qoto dheer. Sida hay-ad warbaahineed oo mas-uul ah sida Somaali Canadian TV iyo weliba Radio Borama oo aad ka dhegaysataan muujada FM 102.7 FM, ma samayso go'aano sharci mana magacoodo cid mas-uul ah. Waxaana soo gudbinaa eedeymaha sida warbixinnada u baahan baaritaanada madaxa bannaan, xaqiijin iyo weliba habraac sharci ah. Waxaa sidoo kale si xishmad leh aynu ugu baaqaynaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah, guddiyada kormeerka gobolka iyo caalamka, dowladaha iyo weliba daneeyaasha diblomaasiyadeed, ururada bulshada rayidka iyo weliba hay-adaha caalamigu inay taageeraan baaritaan madax bannaan oo buuxa, islamarkaana ay garab istaagaan qoysaska dhibanayaasha ee raadinaya runta iyo cadaaladda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta kulankeennan aan iskugu nimaadnay xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka ku matala dadka Awdal jooga. Waxaa runtii rabnaa inaan baaq u dirno saddex group. Groupka koowaad waa dhalinyarada shacabka dhiigooda daadanaya. Dhalinyaro, maanta ayaa hore laidinkugu xusuuqay hadda ka hor gobolka Awdal 1991kii. Waxaa la baabi'iyey dadkiinii. Arrintaana dib baan oga baxnay, dowlad Somaliland la dhahaya baa dhisnay waaga. Tii way socon weysay, maanta waxay isku bedeshay mar labaad ishii laga arkaa ushiis lagu tumaa. Tan yaysan noqonin mid aad ka hartaan. Dhiigga daadanaya iyo wiilka dhimanaya iyo hooyada dhimanayso waa shuhado u dhintay xaq. Waa wiil iyo gabar difaacanayay dadkooda, difaacanayay dhulkooda, difaacanayay dadnimadooda iyo cirdigooda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, garabkiinaanu nahay, waana imaan doonaa haddii saan kusii socoto. Dhiigga daadanayay xalay bilowday oo shacabka lagu gumaadayo oo ciidamada militariga ee xabadana nool ugu isticmaalayaan waa wax ceeb iyo dhiigyacab ka dhigaya Ciro ee meelaha laga soo kaxeeyey inaad u adeegsato oo aad tiraahdo hala ii gumaado wiilasheeda. Waxaa wax loo dulqaadan kara maaha. Halka kuu bannaan waxa weeyaan oo laga hadli lahaa xuquuqdii gobolka uu ku lahaa dowladnimada Somaliland sheeganayso. Waxaad dhahday may taaha noo dambeysee, kaale aan laayay carruurta iyo maatida. Waanu ka xunnahay, diyaarna waan u nahay markaan inaan ka jawaabno.